Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Mustafe Maxamed Bidhaan oo ka waramaya adeegyada ay bulshadaasi u qabtaan, wixii uga qabsoomay muddadii ay joogeen iyo qorshaha sanadka soo socda ee ay rabaan in ay ku howlgalaan. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan waraysi aanu isagana dhowaan la yeelanay mudane ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waa Maxamed Abiib Cusmaan Sikawi oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ugu xil saaran degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana uu ka waramayaa horumarka ay degmadaasi ku tallaabsatay muddadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay joogeen, waxyaabihii u qabsoomay, wadooyinka la hirgeliyey iyo adeegyada kale ee laga hirgeliyey degmadaasi iyo qorshayaasha sanadada soo socda. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan
Abidkaaba iga roor, weligaaba hayrarin, miyaan kugula noole, miyaan kugula noole.
heestaasi Abidkaaba Hay Rabin iyo codkii baxsanaa ee fanaanka Alla u naxariistay Cabdiqaboojiye ayaad gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ku dhagaysan doontaan. Haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal, waxaynu ku eegaynaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Mustafe Maxamed Bidhaan oo ka waramaya adeegyada degmadaasi ay ka hirgeliyeen iyo qorshaha ay rabaan inay ku howlgalaan sanadka soo socda. Guddoomiyaha ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii muddadii xilkaasi ay hayeen u qabsoomay iyo weliba habka ay rabaan in ay u wajahaan qorshayaasha soo socda. Waraysigaasi waxaa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe la yeeshay Maxamed Daahir Xay Sheekhaal oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa, waxaana guddoomiyuhu ugu horeyn uu ka waramayaa howlihii ay degmadaasi ka hirgeliyeen, waxaana uu yidhi:
Waxyaabaha noo qabsoomay iminka sanadkan dhammaanaya, inkastoo dowladda hoose ay wado buug iyo barnaamij ku saabsan arrimahaas, haddana waxaan kaaga taataaban karaa waxyaalaha aanu mudnaanta siinay sanadkii dhammaaday. Waxaa ka mid ahaa kor u qaadidda bixinta adeeg wanaagsan si bulshada loo adeegaya ay u hesho adeeg fiican. Waxaan xoogga saarnay in adeega degmada ka baxaya noqdo adeeg wanaagsan, hadday noqoto arrimaha la xidhiidha dhulka iyo sharciyeyntiisa iyo cashuuraha iyo arrimaha kale ee adeegyada ee bulshada aanu qabanno, ay ka mid tahay arrimaha nabadgelyada, arrimaha waxbarashada, arrimaha fayadhowrka iyo bilicda iyo nadaafadda, oo aanu degmo ahaan anagu dee qaabilsannahay arrimahaas. Waxaan xusi karaa oo aad iyo aad muhiima dhismahan aynu ku jirno oo hirgelintiisa iska kaashadeen dadweynaha iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabihii qabsoomay sanadkan. Sidoo kale waxyaalaha qabsoomay waxaa ka mid ah waddooyin qurux badan oo degmada laga sameeyey, oo ay dee tusaale baa usoo qaadan karno jidkan halbowlaha hormaraya xarunta degmada. Sidoo kale waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa arrimaha nadaafadda iyo la dagaalanka cuntooyinka iyo dawooyinka dhacay oo aanu degmo ahaan qeyb weyn ka ahayn, islamarkaana iminka aanu ku guda jirno hawshaas. Waxyaalo badan oo aan soo qabanayna ay noqdeen dee wax dee sharaf ku heleen dowladda hoose iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xusi karaa oo kale inaanu yeelanay deegaano cusub oo xoolo dhaqato beeraley ah oo ay ka mid tahay deegaanka Toon oo kusoo biiriyay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Iyagana waxaan ka wadnaa barnaamij cashuurneed wanaagsan iyo isku xidhka communitiyada deegaanada degan oo u badan dad reer guuraaya oo u baahan adeegyadii waxbarashada iyo caafimaadka. Iyagana waxaan u sameynay inu hirgelinay oo kale MCH aanay hore u lahayn deegaanka Toon Oo dee ay tahay daruuri in la sameeyo si hooyada iyo dhallaanka maaragtay xoogga loo saaro. Waxyaabahan qabanay kale waxaa ka mid ahaa dayactirka iskuullada hoose dhexe qaar ka mid a degmada Maxamuud Haybe, oo aan iyagana tusaale soo qaadan karo dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo, oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha degan xaafadan Maxamuud Haybe ay maaragtay xoogga saareen sidii looga dhigi lahaa iskuul qurux badan oo ku wanaagsan in wax lagu barto. Arrimaha muhiimka ee kalaan ka shaqeyna waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka dhulka, iyadoo dowladda hoose ay iminka heshay mudnaan weyn ama waxaa la yidhahdo aaminaad weyn oo ay dadku ku qabaan. Waxaanu ka shaqeynaa in dadka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, khilaafaadka dhulka annagu intaanu xalin karna aanu xalino, isku soo jiijiidno, dhammayno, ay noqdaan dadku maaragtay dad horumar u jeeda ee aanu dhulku maaragtay mushkilad ku keenin. Sidoo kale waxaan xoogga saarnaa arrimaha ururinta dakhliga iyo dakhli soo saarka cashuuraha, iyadoo aanu xoogga saarno in bal banaanka la yidhahdo door to door aanu maaragtay guryaha u gaadhno, annagoo soo kordhinay system cusub oo dadka lagu siinayo biilal. Sidoo kale area kasta oo ka kooban tusaale ahaan 100 gurina, sida ay sameeyaan shirkadaha loyrka, aan u xidhnay qof cashuurta kasoo ururiya oo areadaas taqaano oo ay ku taqaano magaciisii, ID cardkii, uniformkiisii iyo wejigiisiba oon isbedelayn, si dadkuna maaragtay ay u gartaan cidda dowladda ka socota. Waxaanu iyadana aad iyo aad xoogga u saarnay oon xafiis gaarana u sameynay, xooggana saarnay arrinka la yidhaahdo xidhiirka bulshada iyo degmada, oo de qeyb aad iyo aad u muhiima oo culimmada, indheergaradka, cayaanta, odayaasha xaafadda, dee cid kasta oo maaragtay noo baahan annaga maamul ahaan iyo degmo ahaan inaan tashanno ay maanta leedahay xafiis ay iyagu ku shiri karaan, annaga noogu yeedhan karaan, isla markaana maaragtay aynu ku abaabuli karno. Waxaan aad iyo aad iyadana uga farxsanay xagga nabadgelyada marka la eego degmada Maxamuud Haybe waxaa usoo kordhay rug si iskooda ay bulshada maaragtay usii kireysteen, annaguna aan dhulkii hayno, dhismihiina insha Allahu qeyb wanaagsan ka qaadan doono. Rugtaas booliis oo ka qeyb qaadan doonta amniga xaafadda Calaamadda oo ka mid ah degmada Maxamuud Haybe ilaa jiida airportka, iyaduna waxay noo ahayd maaragtay wax qiimo badan. Sidoo kale waxaan iyadana aad iyo aad uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska iyo maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada, oo madaarka caalamiga Cigaal maadaama ku yaala degmada Maxamuud Haybe gartay iyaguna in saldhiggii booliska madaarka dibadda loo soo saaro, gaar ahaan maareeyaha hay'addaas Cumar Sayid oo ku dhiiraday in madaar cusub oo casri ah runtii laga sameeyo jiidda masallaha u adeega. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo jananka ciidanka boliiska oo aad iyo aad arrinkaa noogala shaqeeyey. Annaguna dowlad hoose ahaan waxaanu maaragtay qeybteeda ka qaadano, aanu dhagax dhigeediina joognay cisbitaal kooban oo noqon doono rug caafimaad oo laakiin adeega ay bixinaysaa uu gaari doono xaafadda Masallaha ilaa Maxamed Mooge ilaa Axmed Dhagax looga iman doono insha Allahu tacala, isna dhismaheeda bilaamayo. Waxyaalaha dihiraalka ee soo socda waxaa ka mid in xarun bangi oo uu yeelanayo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyadana laga dhagax dhigay isla airportka. Waan soo dhaweynaynaa, waxay noo timid waxyaalaha horumarka ee kusoo kordhay degmada. Sidoo kale quruxda de waxaad arki kartaa jidka airportka inuu isbedelay, oo marka la eegayo xagga dee social economiga ama dadka dee dhaqaalahooda waxay tilmaamaysaa inuu koray. Aad iyo aad bay runtii maaragtay annagana noo farxad gelinaysaa. Dee waan idin soo dhaweynaynaa. Waxyaalaha iyo kuwo kaloo aan kusoo bandhigi doono yani buugga dowladda hoose iyo dee barnaamijyada ay dowladda hoose wado ayaa ka mid ah waxyaalaha aanu qabanay. Intan aan kuu sheegayna waa intii ugu muhiimsanayd iyo meelaha muhiimka ah dee si looga sii daayo TV-ga qaranka iyo dee idaacadda qaranka, si loo ogaado, bulshadu ay u ogaato horumarka guud ahaan ka socda caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe.
Wax caqabado oo dhinaca cashuuraha idinkaga yimaada ma jiraan?
Kolley dee shaqo socota caqabad lagama waayayo. Dee noloshu maalin kasta waxaan halkan u fadhinaa inaan xalino caqabad cusub oo soo korodhay. Waa jiraan dad cashuur diidi, waa jiraan dad cashuurta dee dowladda maaragtay ama dee la yara meereysta ama si kaleba u haysta, laakiin waxaan xoogga saarnaa in muwaadiniinta xaqoodana aan iska ilaalino, xaqa dowladdana ay ilaaliyaan, aan isfahamna aanu ka gaadhno arrimaha ay maaragtay cabsida ka qabaan, oo halkan aan ugu yeedhanaa. Wixii ay tanayaanna waan xalinaa, wixii dowladdu uga baahan tahayna waan sheegnaa, way bixiyaan. Arrimahaas waxay ku dhamaadaan gebagabada guul bay ku dhamaadaan.
Noocyada cashuuraha qaab aad qabataan maxaa ka mid ah?
Cashuuraha aanu qaadno waxaa kow ka ah cashuurta ardiyadda guryaha, cashuurta dhulka bannaan, cashuurta deyrarka, cashuurta liisamada ganacsiga iyo cashuuro kale oo tacriifada dowladda hoose waajibinayso ay ka mid tahay iibka, cashuurta premium flamka, cashuurta soo eegista iyo cashuuraha kale aan idin hore kuugu sheegay. Dhammaantoodba degmada Maxamuud Haybe waa qaadaa. Dadweynuhuna 80% si wanaagsan ayuu gobonimo leh ayay dalkooda iyo dadkooda iyagoo jecel oo ixtiraamaya dowladdooda u bixiyaan.
Dhulka danta guud sida uga howlgashaan?
Dhulka danta guud ilaalintiisu waa mas'uuliyad saaran dowladda hoose guud ahaan, gaar ahaan degmadeydan Maxamuud Haybe. Dhulka danta guud oo ku yaala waxaanu sanadkan dhammaaday ku guuleysanay in 60% aanu gaadhno dhulkii danta guud ahaa. Intii la bixiyana aanu liis u sameynay, inta bannaana aanu maanta hayno xogteeda, isla markaana aanu gelino GPS-ka dowladda hoose si looga faa'iidaysto sida saxda ku ah, iyadoo la eegayo habraacyada dhulbixinta dowladda hoose.
Qaabkeeba uga garnaqdaan dhulka khilaafaadka dadka marka kala saaraysaan?
Dhulku de waa aafo weyn oo dalkani la soo noolaa muddo dheer. Anagu dhinacyadan ka istaagno waxa kowka dhinaca sharciga. Annagu wixii lahaanshiyaa ma gallo, waxaa awood u leh maxkamadaha dalka ayaa awood u leh inay ka garnaqaan lahaanshiyo. Annaguse waxaanu maaragtay ka garnaqnaa, eegnaa xaaladooda, qiimeynaa arrimaha farsame laysku qabto. Dadkuna inta badan arrimaha farsame halkan u imaadaan waxa weeyaan way ku guuleystaan in iyagoo iswaafaqsan aan halkan ka baxaan. Arrimaha lahaanshiyaha marmarka qaar ay dhacdo in heer degmo lagu dhameeyaana way jirtaa, oo dadku iyagoona aaminsan ayay noo dhiibtaan gartooda, annaguna si Ilaahay garanaysaa oo qiimale ayaanu naqnaa. Go'aanada aan soo saaranana boqolkiiba waxaan odhan karaa 85 way ku qancaan dadku.
Xeerkii mideynta cashuuraha bal isagana faahfaahin naga sii.
Xeerkaas annagu dowlad hoos ahaan waxaa noo qaabilsan waaxda cashuuraha iyo agaasimka maamulka iyo maaliyadda iyo xogayaha dowladda hoose. Annagu waxaanu ku leenahay un gebagebayntiisa in maaragtay lanaga siiyo comment, dabeedna aanu halkaa maaragtay ajendayaasheeda insha Allah ku geyno. Sidaas aad ula socon doontaa maalinta dooduna insha Allah, dee waad ogaan doontaa.
Waxaa jirta dad jilicsan oo masalan ba xaafadaha ama barakaca ka yimaado, markaa sida kuwa uga warhaysaa?
Waxaanu leenahay xafiis qaabilsan arrimaha inuu la socdo, uu tirakoobo, uu xogtooda hayo oo goobaha ay ku nool yihiin uu ogaado. Xafiiskaa waxaa la dhahaa xafiiska arrimaha bulshada ee degmada Maxamuud Haybe. Waxaa u qaabilsan xubin, waxaa la jooga xubno kale ugu qoran xaafadaha. Dhammaan dadkaasi waxay soo gudbiyaan riboodo xaaladaha emergency-ga. Waxaanu la wadaagnaa madaxda naga sarreysa, ugu horreeya duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxyaalaha aanu heer degmo ku dhammayn karno haddaanu la kaashanayna ganacsatadeeda, acyaanteeda, odayaasheeda iyo annagaba, waxaanu ku dhammaynaa heer degmo. Wixii naga culusna waxaanu gudbinaa duqa caasimadda Hargeysa iyo madaxda dowladda hoose.
Waxaa kaloo jira, maadaama waxbarashadii laysu idinku soo wareejiyey, taa laftigeeda culayskaa sideed maaragtay wax uga qabataan?
Wallaahi annaga horta farxad weyn ayay runtii noo ahayd, waana shaqooyinkii aan ummadaydu haynay shaqo ka mid ah oo weliba aan odhan karo waa shaqooyinka ugu qiimaha badan leh. Waxaanu xil iska saarnay in dugsiyadii hoose dhexe lanagu soo wareejiyey horta aanu sugno xogtooda, aanu naqaano maamulahooda, macallimiintooda, xiisadaha ardayda loo dhigo, deegaanka ardaydu ku nool yihiin. Waxaanu inta badan joogtaynaa oo aniga ama madaxda kale heer degma ay joogteeyaan bay iga hooseysaa kormeeridda iskuullada, si jiilka soo kacaya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee la rabo inay berito hore noqdaan jiilkii qaadi lahaa qadiyadda Somaliland aanay ugu dhicin habow ama yacni habsanaan ugu imanin. Waxaan runtii aad iyo aad xoog iskaga saarnaa xagga xiisadaha inaanu ogaano ardaydii ma heleen mise ma helin, macalinkeebaa jara, macalinkeebaa imaada, keebaa ardayda u fiican, keebaan u fiicnayn. Taasi waa dee waa shaqa maalmeedkeyga. Waxaanu higsanaynaa in dowladda hoose marka ay awooddeedu sii xoogeysato, dhaqaalaheedu sii batana, in iskuullada Hargeysa hoose dhexe loo bedelo iskuullo ka casrisan kuwan maanta ay yihiin oo la tartama wadamada Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika, haddaanay dhaafinba oonay noqonin dee iskuullo qaybgala tartanada caalamiga. Marka xoog aad aad ayaan saarnaa in iskuulladu guuleystaan runtii.
Qaab dhismeedka xafiiskaaga muxuu ka kooban yahay?
Xafiiskaygani marka la eegayo wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waxaa jira madax xafiiseedo, sida madax xafiiseedka arrimaha bulshada oo arrimaha danyarta iyo nabadgelyada hoos yimaadaan, madax xafiiseedka fayadhowrka iyo bilicda oo arrimaha caafimaadka, nadaafadda iyo arrimahaas hoos yimaadaan, madax xafiiseedka cashuuraha, madax xafiiseedka diiwaangelinta faylasha iyo dhulka bannaan, madax xafiiseedka howlgelinta, madax xafiiseedka balaaninka, madax xafiiseedka allahuma salli calaa Maxamed heer degmo ee qaabilsan jaangoynta istaraatiijiyadaha. Marka guud ahaan waxaan u dhisannahay sidii dowlad yar kamaa dowladda hoose halkan joogto. Maanta qofka degmadan imaada Maxamuud Haybe markuu arko guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmadu wuxuu haystaa ciddii shaqada qabanaysay, xafiiskii qabanayay, uu ku dabageliyey. Xogayaha degmaduna dee runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya Bukhaari oo odayna khabiira, isna aad iyo aad wuxuu nooga caawiyaa in degmadu guuleysato, waana mashiinka dhaqaajiyo shaqooyin badan oo heer degmaanu maaragtay qabano ku guuleysanay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa, Mustafe Maxamed Bidhaan, oo ka waramayay howlaha iyo adeegyada ay bulshada degmadaasi u qabteen iyo qorshayaasha soo socda. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhowaan waxaa Radio Hargeysa ay wareysi uu la yeeshay mudane ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waa Maxamed Abiib Cusmaan Sikawi, oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ugu xil saaran degmada Ibraahim Koodbuur. Waxa uu ka waramayaa howlihii ay ka hirgeliyeen degmadaasi, gaar ahaana adeegyada dhinaca dhismaha wadooyinka, dayactirka wadooyinka iyo weliba howlaha kale ee degmadaasi ay ku howlan tahay. Waana kan isagoo ugu horeyn Maxamed Abiib ka waramaya waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen, gaar ahaana golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmadan Ibraahim Koodbuur muddadii aanu golaha deegaankeenu joognay dee wax badan baa ka qabsoomay oo wadooyin leh, horumar badan leh. Waxqabadyada ka qabsoomay muddadii aanu joognay dee gurigana ka mid ah nimanka ku shaqeynayno. Waxaa ka mid ah wadooyin dhowr oo qaarna cusubna lagu daray, kuwii horena dib loo habeeyey. Inahaasaa ka qabsoomay, qaar kalena iminkay socdaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya intaan sanadku dhammaana inay wadooyin kale oo cusub iyo kuwo horeba dib loo habeeyo. Marka horumar ballaaran baa ka socda guud ahaan caasimadda, gaar ahaan maadaama anigu wakiil ka ahay degmadan iyo degmada Gacma Dheere, labadaba shaqo fiican ayaa ka socota. Waxaanan rajaynaynaa kolba taagteedu intay tahay inaanu qabanno. Ilaahay idinkiisana dee horumarku wuu soconayaa, kuwii horena meel bay soo gaarsiiyeen, anaguna halkaas halkii baanu kasii qaadnay, kuwa naga dambeeyana halkaas kasii qaadi doonaan. Horumar ballaaran baanu rajaynaynaa inaanu degmada ka qabsoono insha Allah bismillahi kariim.
Waxaa jira cashuuraha oo kale, noocyaha maxaa ka mid ah cashuuraha qabataan?
Dowladda hoose cashuuro dhowra bay qabataa, cashuuro badan bay qabataa. Cashuuraha dee waxaa ka mid ah cashuurta ardayda la yidhaahdo oo ku waajibtay guryaha iyo dhulka dadku ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah, maxaan idhaahdaaye, cashuurta dee kala wareejinta. Markaa dhowr cashuuro badan baa la qabtaa. Kolley toole cashuuraha la qabto dee waxaa jooga xogeyaha degmada, markaa isagaa dee ka warrami doona, laakiin inayowgaasaa dee cashuuro badan ay dee dowladdu hoose xeerarku ay siiyeen bay qabtaa.
Degmaduna waa degmo ballaaran Koodbuur, isla markaana maxaa ka qabateen dhinaca adeega bulshada?
Adeega bulshada dee wax badan baanu ka qabanaa. Waxaa ugu muhiimsan dee in dadka loogu adeego si hufan oo runtii dee ay tahay in, maxaan idhaahdaaye, dee qofku markuu halkan yimaado, guddoomiyaha hadduu dee shaqo ka leeyahay iyo haddii dee uu cid kale u socdoba, inuu sida dee wakhtiga ugu fudud iyo xilliga ugu fudud iyo dariiqa ugu fudud ugu adeego. Waa arrintaan noo igmanahay runtii. Adeegyada bulshadana dee waxaa ka mid ah iskuulka nimanka inagu xiga, dee Axmed Dhagax baa la yidhaahdaa. Dowladda hoose Hargeysa waxay ka fulisay dib u habeyn casriya bay ka fulisay, oo runtii iyagoo dee dadweynaha deegaankuna iyo waalidiinta ardadooda ay dhigtaana iskaashi buuxa ay ka geysteen oo gacan wanaagsan ka geysteen. Dowladda hoose waxay intii halkan joogtay dee ay ka mid ah inay kor u qaatay caafimaadka iyo waxbarashada.
Guddi ka garnaqda hawshaasi maladii?
Arrimaha dhulku waa arrimaha ugu hawsha badan ee dowladda hoose inta badan ka shaqeyso, hadday degmo tahay iyo hadday guud ahaan tahayba. Iminka halkan waxaa fadhiya hoolkan inagu xiga guddi la yidhaahdo guddida hubinta, oo runtii dabagasha oo hubisa wixii ka qaldan dhulka. Markaa jaranjarooyin badan buu khilaafaadku dhulku maraa. Wuxuu maraa dee degmada marka hore lagu soo xaliyaa, haddana agaasimaha dhulku tagaa, ilaa iyo dee halka u sarreysa oo guddida fulinta ah ayuu duu tagaa. Waxyaabo badan baa markaa dee lagaga shaqeeyaa oo systematic leh oo markaasi leh, muxuu ahaayey, in dadka loogu garnoqo siday wax u kala leeyihiin. Ugu dambeynta haddii dee dowladda hoose u taag weydo, waxay tagaan guddida kagarnaqa dacwadaha oo guddi markaasi awood badana. Hadday taasi xukun ka gaadho, dadku waxay markaasi hadday racfaan doonayaanna uga racfaan qaataan maxkamadda sare.
Waxaa jirta caqabado oo dhinaca cashuuraha ah, caqabadahaas sidaa u xalishaan?
Caqabado badan baa jira dhinaca cashuuraha. Waxaa ka mid ah dee xilligan aynu iminka ku jirnaa waa xilli iska adag guud ahaan adduunyada. Sidaa daraaddeed dee waxaan la soconnaa xaaladda dadka. Waxaa jira qaar cashuur ku waajibtay dee aan bixin karaynin, kuwaasoo kale dee waxaa ka go'aan gaadha golaha iyo markaasi maamulka guud, haddii laga daynayo iyo haddii percent discount loo samaynayo. Caqabadaha kale ee dee muxuu ahaayey jira ama qofka cashuur diidkaana wixii sharcigu dhigay ayaanu ka marnaa oo dee sharciyadda la geeya. Degmada iyadan annaga Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacma Dheere waxaa ka shaqeysa shirkadda Kibis la yidhaahdo, runtii tayo badan runtii kaga shaqeysa.
Annaga dowlad hoose ahaan waxaanu leenahay inaanu kormeerno, xidhiidh dhow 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 baanu la leenahay, kormeer joogtaa baanu ku samaynaa. Wixii jira ee nadaafada waa la wadaagnaa, iyaguna waa nala soo wadaagaan. Wixii ka hor yimaada ee dowladnimo u baahana annaga sharciyadda u eegno u fulina.
Waxaa kale oo jirta masalan ba dhowaan aad dhinaca waxbarashada iskuulladan hoosoo aada la wareegteen ama dhulkiina maanta dhalinyaradii garoomo ay ku ciyaaraan ay cidhiidhi ku tahay. Bal Koodbuur ahaan maxaa garoomo bannaan, maxaa dhinaca caafimaadka xanaanooyina, maxaa koleyba bal inahaas bal wax ka taabo.
Sideedaba horta degmadan Hargeysa marka Hargeysa la eegayo garoomadu waa ku cidhiidhi. Hargeysa waxay noqotay dee caasimadii Somaliland bay noqotay. Dadka inta badan baa dee halkan ku nool, dhalinyarada inta ugu badan baa dee Hargeysa ku nool. Marka culays badan oo dee garoon yaraani guud ahaan wuu ka jira caasimadda. Haddaad degmadan eegto iminka Koodbuur waxaa ku yaala dee garoonkan yara iminka aynu arkaynay iskuulka Axmed Dhagax ku dhex yaalla iyo garoonka dhalinta ayaa ku yaala. Labadaa garoon baanu dee dadku dhalinyaradu ay ku ciyaaraan. Labadaa garoonna inta badan xilliyada ciyaaraha waxaa u samaynaa inaanu wixii dhagax yaalla iyo wixii caqabad yaalla aanu u hagaajino oo aanu muxuu ahaaye ka gurno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inaanu gaari doono xilli dee dhammaan garoomada aanu dadka u casriyeyn doono. Waana dee horumarka soconaya ka mid tahay. Riyadayana dee waa ka mid inay dadku helaan garoomo badan iyo runtii inay helaan maxaan dhahday meelaha ay dhalinyaradu ku madadaashoodo. Insha Allahu dee deegaamada ay ku fidaysa degmadinina waxaan isku rajaynaynaa inaanu garoomo kale cusub aanu uga diyaarno insha Allah.
Ka golo deegaan ahaan maadaama aad 2 sano imika jirteen, ilaa xadkee la odhan karaa waxqabadkiinu wuu muuqan karaa?
Wallaahi dee horta waxqabadkayaga halkan iminka dee kugumaan diyaarin dee wixii la qabtay oo detailisa, laakiin wax badan oo muuqdana waa jiraa, wax badan oo weli socdaana waa jiraa. Labadaas sanadooda laakiin aanu qaban aanu joognay wax badan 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 oo tamartayada ahaa baanu qaban, wax badan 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 oo harsanna waa jiraan. Waxaana u badan yihiin infrastructure-ka oo runtii qiimo qaaliya ku baxa, waayo waddooyinka iyo dee waxaasi lacag badan iyo awood badan bay u baahan yihiin. Waddankeennana waa waddan curdina, laakiin intii taagtayada ah waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, waana sii dadaalayna insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa dee gacmo wadajir bay wax ku qabtaan baa la yidhi, waddooyinka inay dadweynuhu wax nagala qabtaan oo iyaguna ay qeybtooda ka qaataan. Waxa ugu yar qofka dee kasoo horjeeda gurigiisa inta u dhaxaysa iyo waddada inuu marmar dhigto ama siba dhigto waa waxtar weyn oo dowladda hoose u baahan tahay, shaqadana ay u baahan tahay. Labadaas sannadood wadooyin badan baa qabsoomay, dhismayaal badan baa qabsoomay, horumar badan baa degmada lagu soo kordhiyey. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa kasii socon doonto Ilahay idinkiisa.
Waxaa lagu jiraa ama fudi nagu soo xilli roobaad, marka waddooyinkii xidhmay, laagihii, kuwa dadaal ma ka samayseen?
Ha, waanu ka samaynay wadooyinka xidhan iyo laagaha iyo meelaha biyo mareenka ah. Aweer badan baanu ka qabnaa, dowladda hoose iyo dowladda dhexba waanu ka wada shaqaynaa, waanu furnaa. Xiliyadanoo kale waxaa laga shaqeeyaa dirineesyada sidii haddii kuwii awdmeyn dib loo eego. Markaa shaqo fiican baa ka socota. Dee xilli roobaadna waa lagu jiraa, welibana hada saadaashuna iminka intan dambe waaba laga digayay maalmahan, anaguna markaa digtoonida waa qabnaa. Haddaad soo arki kartaa iminka dirineejadan magaalada ama degmadan dhex mara cagafyaa ku jira oo qaar la banaynaya iyo qaar dib habeyn lagu sameynaya intaba.
Meelaha ganacsiga uu ka socdo fariin ma gaadhsiisan aad leedihiin marshabiyeedyadoo kale wax ka qabta dowladda hoose? Waxa weeye hadday hawlihii kale ay ku hagaagtay ganacsatada, nin walba marshabiyeedkaaga hagaajiso.
Ha, iminka oo kale wadada ka soo bilaabmaysa goolada Jigjiga-yar ee tegeysa Maansoor shaqaa ka socday dowladda hoose ka bilaabi doonta. Waa waddo ganacsiyeed oo waxaa ku yaala meherado badan oo ganacsi. Waxaanu ku heshiinay inta iyaga hortooda inay iyaguna hagaajiyaan, islamarkaana ay dee muxuu ahaaye marmar dhigaan, marmarkaana ay dhigaan. Waananu ku hagaajinaa insha Allah bismillahi kariim.
Maxaa golihiinan deegaanka lagu xusuusan doonaa insha Allahu tacaala in kuwii hore aad kaga duwanaan kartaan, ma garanaysaa, xagga kartida, xagga waxqabadka?
Horta dee golaha iyaga deegaanku 2 sano iminka jira, wax xogayna waa noo harsan yahay weli. Ilahay idinkiisa intaa aanu dee joognayna wanaag badan baa dadku ay nagu xantaan. Waxaa kow ka ah khilaaf la'aanta dee ka mid ah golaha iyaga inta badan wax khilaafaadii kama soo baxaan. Waxaanan jecelahay horumarka aanu wadnana in dee lanagu xasuusan doono wixii aanu qaban karnay taagtayada. Waxaa kaloonu rajaynaynaa inta hadhan inuu Ilaahay wanaag noogu dhammeeyo. Xusuusta dadkuna kolley marka ay wakhtigu naga dhammaado ayay iman doontaa.
Maayir Mooge kudayashu mudan yahay marka la eego dhinaca waxqabadka. Idinku fikirkaa uu aaminsan yahay Mooge waxqabadka iyo ammaantaa dheeraadka ee ma laga yaabaa in idinkuna kugu wada dayataan?
Maayirku horta waa maayirkii caasimaddan, isla markaana waa maayirka dee golaha deegaanka Hargeysa. Siyaasadda lagu shaqeeyo maayirku fuliyo waxa dejiyaa, maxaan idhaahdaaye, mudanayaasha golaha deegaanka dejiya. Waxqabadka soconayana guud ahaan dee golaha deegaanka caasimadda wada leh. Waxqabad aan dee golaha deegaanku ama se mudanayaasha golaha deegaanku ayna gacanta u taagan, dee guddida fulintuu maayirku guddoomiye u yahay dee ma fuliyaan. Marka wixii uu qabanayo waa wax ka soo fulaya mudanayaasha golaha deegaanka ama counsilka golaha deegaanka, ka soo maaxaya fikradaha hadday tahay iyo ansixintoodaba. Xildhibaanada golaha deegaanka soo ansixiya, guddida fulintu dabeetana fulintay leeyihiin. Annaguna waan korjoogtaynaa, wixii ka soo baxana kalfadhiyadayada ayaa kula xisaabtanaa, wixii qaldamay iyo wixii socday, wixii waxaa idhahdaaye horumar ahee degmada loogu talagalay. Marka insha Allah waa ka wada socdeen. Golaha deegaanka ee degmadani qabto waxaan geeyaa kalfadhiyada golaha deegaanka. Halkaasaa waxaa ka mid ah isku gurigan aynu ku jirno waa degmadii ugu horreysay ee proposalka lahayd. Degmooyinka kale oo dhan imika way dee waa loo wada dhisay intooda badan. Koodbuur baa ugu horreysay. Fikirkeyga aniga iyo guddideyda iyo guddoomiyihii markaa degmada joogay ayaa lahayn, annagaa la nimid initiative-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee waa waxay Koodbuur leedahay, hadday tahay xildhibaankeyga, hadday tahay maamulkeygaba. Sidoo kale waxaan iminka dee wadnaa qorshayaal badan. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda waddada 150-ka oo waddo muhiima ah inaanu wax badan ka qabanno. Miisaaniyaddana insha Allah iyo kalfadhigii iminka noogu dambeeyena waan kaga hadalnay waddadaasi. Waxaan rajaynaynaa inaanu sanadka 2024-ka haddii Alla na daayo shaqo ka bilowna biidmillahi kariim. Marka fikrado badan baanu dee halkan ka curinaa. Fikradahaanu halkan ka curino dee waxaanu deegeynaa counsilka ama golaha deegaanka. Markay shirayaan waa la ansixiyaa, waxna waa la diidaa. Wixii la ansixiyana dee xilligiiga lagu qabta insha Allah biidmillahi kariim.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay mudanahaasi ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Maxamed Abiib Cismaan Sikawi, oo wareysigaasi siiyey weriye Maxamed Daayir Xayd Sheekhaal oo ka tirsan idaacadda Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal, waxaana idinku soo maqan heesta Abidkaaba Hay Rabin iyo codkii baxsanaya fanaankii Allah u naxariistee Cabdiqawoojiye. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Aadmiga rag iyo dumar ruuxadaad u jeceshahay inkastuu ku riixo rafaad rafadiyo ku badahawl rubadaada kama goo. Naftu racdadiisiyo rajo kama gabowde mar hadda rafiiqay raraysanayno qalbigii ku raacay raaligeliyahay. Naftu racdadiisiyo rajo kama gabowde mar hadda rafiiqay raraysanayno qalbigii ku raacay raaligeliyahay. Abidkaaba iga roor weligaaba hay rabin miyaan kugula noole, miyaan kugula noole. Abidkaaba iga roor weligaaba hay rabin miyaan kugula noole, miyaan kugula noole. Aadmiga rumiya been ruuxaad u jeceshahay inkastuu ku riiqo raran raran iyo ku bada hawl rayigaaga kama goo.
Runiya been ruux haddaad u jeceshahay, inkastuu ku riiqo raran raran iyo kubada hawl, rayigaaga kama goo. Naftu racdadiisiyo rajo kama gabowde, mar hadda rafiiqay karaysanayo qalbigii ku raacay raaligelinayay. Naftu racdadiisiyo rajo kama gabowde, mar hadda rafiiqay karaysanayo qalbigii ku raacay.